Halkan waxaa ku sugan bulsho aad u tiro badan oo reer Gaalkacyo ah oo u heelan inay soo dhoweeyaan Xildhibaan Yaasiin Cabdiseed, oo ah runtii xildhibaan qaran, muddo dheerna ku soo jiray baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah, wax badanna qabtay. Ee la rajaynayo insha Allahu tacaala inuu baarlamaanka soo socdo ay hadda dhalan doonana uu ka mid noqdo. Howlihii uu u hayay bulshada gobolka Mudug iyo Puntland iyo Soomaali weynna uu ka sii wadi doono halkii uu ka sii wadi doono. Runtii waxaan ku naqaanaa howlkarnimo iyo firfircoonaan iyo aqoon iyo soomaalinimo yaan ku naqaanaa. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka gobolka Mudug iyo cid kasta oo wax garanaysa inay taageerto xildhibaanka si howlihii uu qaranka u hayey ay uga sii socdaan meeshii oo uu sii dardargeliyo. Dadka waxaad ka dheehanaysaa shucuurtooda inay aad ugu qanacsan yihiin soo dhoweynta xildhibaanka. Xildhibaanku ma aha markii ugu horreysay oo uu soo gaaro magaalada Gaalkacyo, dhowr jeer ayuu soo gaaray Puntland iyo Gaalkacyo. Dadkiisa ayuu hadda u imaanayaa si ula tashan lahaa bacdama ay doorashadu soo dhowdahay. Baada saxaafaddana waa u mahad celinayaa, waa mahadsantihiin.
Anigu ah magacayga Maxamed Cabdulqaadir Abshir, kuna magadheer Cadnaanyare. Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa Xildhibaan Yaasiin Cabdiseed oo ka soo duulaya magaalada gobol magaala madaxda Muqdisho. Waxaan leenahay, xildhibaan, soo dhowow, hambaliyo, hambaliyo, soo dhowow, dadkaa ku soo dhowow, ku dooranaya annakuna.
Okay, bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaynu soo dhowaynaynaa maantay Xildhibaan Yaasiin Cabdiseed oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliyeed, gaar ahaanna ah mudanayaasha laga doorto gobolka Mudug. Waa xildhibaan sumcad ku mala ummadda dhexdeeda. Waad arkaysaan sida bulshadu iyadoon kala harin labadii dhinacba ay u soo dhowaysay. Aad baan ugu mahad celinayaa ciidamada iyo bulshada soo dhowaynta xildhibaanka muddada sugaysay halkan. Waad mahadsantihiin baannu leennahay. Xildhibaan, ku soo dhowow gobolka Mudug iyo shacabkaagii. Waa mahadsan.
Salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa, ayadoo ay tahay bil Ramadaan oo dadku sooman yahay, inaad intaa in leeg isugu soo baxdaan, inaad intaa muddo leeg taagnaataan. Waxay muujinaysaa middaani sida aad diyaar ugu tihiin inaad madaxdiinna aad adeecdaan, inaad raacdaan dadka mataqaanaa maaragtay mas-uuliyadda idiin haya. Waxaan kaloo arkayaa maanta isu soo bixiinnu calaamadda uu muujinayo oo ah insha Allah inaad codayseen. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa, waana mahadsantihiin. Insha Allah waan wada joognaa. Reer Gaalkacyana waxay muujiyeen maanta runtii siyaasadda inaysan damiin ku ahayn, damiin siyaasadeed inaysan ahayn, inay fahmi karaan sida wax u socdaan iyo xaalka dalku ku sugan yahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadna gabdhaha iyo hooyooyinka, dhallinyarada, odayaasha, salaadiinta, dadka dhammaan gobolka Mudug oo maanta halkan igu soo dhoweeyey, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta kala duwan ee ka soo qayb gashay munaasabadan ballaaran oo lagu soo dhoweynayo Xildhibaan Yaasiin Cabdiseed oo ah xildhibaan dowladda federaalka ugu jira gobolka Mudug. Marka hore xildhibaanka waxaan leenahay ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow dadku jecel, haweenka, dhallinyarada, odayaasha, waxa weeyaan maamulka gobolka Mudug dhammaantood. Waxa weeyaan saaka waqti hore iyagoo sooman waxay bannaanka iyo qoraxda u taagnaayeen waxa weeyaan soo dhoweyntaada. Waxaan rajaynaynaa waxa weeye wax lagugu arkay insha Allah soo dhoweyntaas iyo waxa weeyaan diiranaantaas lagu joogay. Insha Allah waxaan rajaynayaa maadaama hadda xildhibaanadii kalkii labaad ay qaadanayaan oo hadda intii hore waqtigiisii dhammaanayo, insha Allah annagoo ku hadlaya magaca qabanqaabaha iyo dhallinyarada gobolka Mudug, waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan mar labaad ku doorano, inaan mar labaad noqotid kii gobolka matala, inaan noqotid mid Soomaaliya oo dhan matala, inaan noqotid kii guulaysta baa insha Allah rajaynaynaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiye xogeenka gobolka Mudug oo runtii si dhiiran oo waxa weeyaan firfircoon oo la shaqeeyey. Aad baa uga mahad celinaa nabadoonnada dhammaantii. Waxaan kaga mahad celinaa sida hufan oo runtii aan noola shaqayseen. Xildhibaankan hadda waxaan ka rajaynaynaa, horeyna wuu ogaa, haddana indhihiisu uga jeedaayo, waxa weeyaan dadkaana ku sugaya. Haddii mar labaad Ilaahay kuu guuleeyana, ha dadkaas waxa weeyaan sida ay kuu soo dhoweeyeen bay khayr iyo barwaaqo xildhibaanna kaaga rajaynayaan. Aad baa u mahadsantihiin.
Halkan waxaanu ka soo dhoweynaynaa Yaasiin Cabdi oo ahaa xildhibaan federaalka ah. Annaga iyo dadweynihii soo dhoweeyeyna aad baanu u mahadsannahay, isagana soo dhowow baanu leenahay. Mar labaadna waxaanu jecelnahay inuu xildhibaan noqdo, waana ku rajaynaynaa Ilaahay idankiis, insha Allah. Ilaahay idankiis saasaanu u rajaynaynaa.
Alxamdulilaah, Ilaah baa mahadla isu keenkeenay, inoo suuro geliyey xildhibaanka inaanu si amniga ku soo dhoweyno maantay. Aad baan ugu mahad celinayaa shacabka gobolka Mudug Dhammaantiis oo aan kala har lahayn habka ay u soo dhoweeyeen xildhibaanka. Odayaashana farriin bay ku tahay. Shacabku inuu doortay waad aragtaan, laakiin barnaamijyada hadda odayaashaa leh waxaa la rabaa inaad iraadada shacabka samaysaan oo shacabku meeshay farta idinku fiiqeen aad madhaan idinkuna haddaa odayaaltiin waad joogtaan, idinkuna inaan kaga faa'idaystaan rabaa intaas intaa oo qof oo xilli Rabadaan oo duhur ah ilaa eerboorkii isu soo daba taxnaa oo saaka istaagay. Waxay u istaageen inay doorteen xildhibaankooda oo soo dhoweeyeen, xilkiisa horena raalli uga ahaayeen, ka dambana la rabaan. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan jeclahay intaanan ku soo dhoweyn xildhibaanka hal oday oo isaguna shacabka afkiisa ku hadla inaan u dhiibo oo xildhibaanka soo dhoweeya.
Farxad labaad bay ii tahay mar labaad inaan idinku celiyo, inaan idinka mahad celiyo mar labaad sidii aad ii soo dhoweyseen, sidii aad maanta isu abaabusheen, sidii aad u muujiseen in aad codkiinna inaad cabbirtaan, taageeradiinna inaad cabbirtaan. Runtii aad iyo aad maaragtay ayaan mar labaad idinkaga mahad celinayaa iyo mar saddexaadba salaadiinta, odayaasha, nabadoonnada, gabdhaha, dhallinyarada. Wax badan runtii oon mahad celinahayn hadda maanta inaan halkan ka idhaahdo ma rabo. Waxaad arkaysaan gobolka Mudug oo runtii maaragtay muujiyey maanta dareenkiisa muujiyey isagoon u kala maqnayn. Taasna waxa ay go'aanka ay ku yimaadeen oo ah miday naga arkeen iyo sidaan ku shaqaynaynay oo ah Gaalkacyo hal magaalo ah, hal maamul leh, hal nidaam leh, hal dowlad ka jirto ayaanu runtii ayay tahay maaragtay taladannada iyo sidii aanu maaragtay runtii aanu uga fakaraynay. Shacbiga Gaalkacyana taasuu ku yimid oo uu og yahay. Ma doonayno magaalo kala qoqoban, ma doonayno haddii aanu nahay dadka siyaasiyiinta oo gobolkan ka soo jeeda inay Gaalkacyo noqoto, inay noqoto magaalo mataqaanaa dhinacyo kala duwan ah iyo mataqaanaa magaalooyin maaragtay aan dadku ismari karin. Ma doonayno. Taas ayaanu ka shaqaynaynaa. Taa ayaa keentay maanta ummaddii Gaalkacyo iyadoon kala harin runtii saacado inay halkaa taagnaadaan, inay maaragtay na soo dhoweeyaan. Aad iyo aad baana uga mahad celinayaa. Wabilaahi towfiiq. Wixii kale oo insha Allah maaragtay gadaal baynu ka wada arki doonnaa. Abwaankanu aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaan u malaynayaa haddee maanta cadarna waa tahay, soonna waa tahay, samadana waaba iska furan tahayba. Dadkuna hadda waaba sida ii muuqato waaba codeeyeenba. Marka masaajkaasumay diraya. Waa mahadsantiin.